Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamayaa. Salaan kadib, message-kaygaan guda gelayaa. Message-kan wuxuu ku socdaa madaxweynaha Somali State ee Mustafa Cagjar. Horta Mustafa Cagjar, aad baan kuu salaamayaa marka hore. Marka labaad, suu ninkii la dhihi jiray Cabdi Ile meesha aan uga baxay, ani ahaan, Naciimo ahaan, barnaamij live maanan soo duubin oo ku saabsan deegaanka, maxaa la dhihi jiray, ama Somali State ku saabsan maana soo duubin, because waxaan filayay, waxaana rajeynayay, hamina waxaan u qabaa, waxaan u qabay inaad wax isbedela aada la iman doontid ood Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Ile sida loo yaqaano wixii uu sameyn jiray wax ka duwan inaad la timaadid. Way dhacday oo waa la timaaday, waxyaabo badan baad la timaaday, laakiin ani waxaan ka hadlayaa hal qoys baan ka hadlayaa, halkaas qoys oo ah reer Cismaan, curadka Maxamed Subeer baan ka hadlayaa. Anuu gabar reer Cismaana baan ahay, gabar curadka Maxamed Subeera baan ahay. Aduna waxaa tahay nin reer Isaaqaa tahay, ninkaas xiranna waa nin ree Cabdulle ah, ma garatay? Marka Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu sameeyey, wuxuu beesha reer Cismaan ku sameeyey waa wax la yaqaano, ma garatay? Tirtiritaan uu tirtiraayo reer Cismaan magacoodii, yani dil uu u geysanayo ka sokow, dil, xarag, kufsi, wax walba, waxaas warkooda daa, magacii reer Cismaan ahaa xitaa waa la tirtiray. Adhano waxaad ku heshiisiin miya haddaa reer Cabdulla tihiin iyo reer Isaaq sidoo kaleeto oo u sacabatumi jiray reer Cabdulle? Calaa kul xaal, ninka la yiraahdo Mustafo, waxaan ku leeyahay waxaa waaye, ani haddaan ahay beesha reer Cismaan haddaan ahay, aniguna waxaan ahay, haddaan ahay gabar reer Cismaana, Cismaan Maxamed meelo badan buu degaa, uu ka degaa meeshaas Somali State, gobollo badan buu degaa. Waxaa ka mid ahaa Qabri Dahra ka mid ah, gobolka Nogob bay degi jireen hadda, laakiin waan kasoo rarno, waxa la geeyay meesha la dhahayo Fiiq, Faafan, gobolka Faafan ay hoos timaadaa degmadeena oo magaceeda la yiraahdo Galaalshe. Galaalshe baa la yiraahdaa degmadeena. Cabdi Maxamuud Cumar baa magacii bedelay, wuxuuna u bixiyey Gol Janno, because habaabin uu habaabinayo beesha reer Cismaan iyo taariikhdeedii iyo magacaas uu tirtirayo ayuu bedelay, wuxuu u bixiyey Galaalshe. Maamulkii iyo maamulkii meeshaas Galaalshe iyo madax xafiisyadii iyo xildhibaanadii ku matali lahaa meesha ee barlamaanka kulligood wuxuu u wada dhiibay beesha reer Cabdulle, oo maxaa la dhihi jiray, ay de isku jifan yihiin. Wuxuu waa wada reer Cabdulle, ma garatay? Cabdi Maxamuud Cumar nin wuxuu ahaa reer Cabdulle. Maxaa la dhihi jiray, nimanka uu u wada dhiibay meesheenii annagana waa niman reer Cabdulle ah. Reer Cabdulle ahaan bay yani isugu helin jireen kulligood, ma garatay? Marka adiga ahaan nin reer Isaaqaa tahay, reer Cabdulle ma tihid, ree Isaaqaa tahay. Marka ree Isaaq markaa tahayna oo anna aanahay reer Cismaan, kuwaasna ay yihiin reer Cabdulle, waxaa loo baahan yahay inaad si xaq ah aada wax u kala saarsaartid, ma garatay? Maanta degmadeeni oo biyuur reer Cismaan ahaayeen oo qof kale uusan la degin, hal qabale, hal qabale ay reer kale degaan, hal qabale, qabale yani waa xaafad ay family kale degaan. Family-kaas kale Cabdi Maxamuud Cumar bay isku reer ahaayeen, isku reer weeyaan, isku reer Cabdulle wada ahaayeen dham, ma garatay? Hadduu yacni maamulkii uu siiyey, uu barlamaankii wada siiyey iyaga, because waa isku wada jifo. Maanta adiga adoo nin reer Isaaqa, yacni waxaad ka wadid anuu aan fahmi waayo. Markii horetana dembi baad ku lahaydeen wixii dhacay ay sameyn jireen beesha reer Cabdulle, idinkoo reer Isaaqa, maadaama annaga haddana reer Cismaan iyo reer Cabdulle dad wada dhashaan nahay, yacni dhul iyo yacni wax waan isku qabsan karnaa. Adi ahaan ama reer Isaaqoo dhan, yacni waxaa tahay wadaalkeennii saddexaad baad ahaydeen.
Waxaana loo baahnaa markii labada walaal ay isqabtaan in beesha saddexaad oo la dhadhalatay oo ree Isaaq ah inay yacni labadii wada dhashay ay kala celiyaan ama ay kala saaraan ama, maxaa la dhihi jiray, ay yacni wanaag ay ka shaqeeyaan. Ma dhicin taas, laakiin ma dhicin. Beesha ree Isaaq waxay sameeyeen, way ka aamuseen wax walba ay sameyn jireen ree Cabdulle, ayagoo isticmaalayo awood dowladeed, awood xukuumad, iyagoo isticmaalayo xukuumaddii deegaanka iyo xukuumaddii Etoobiya oo ka shaqeynaysay meesha, iyagoo isticmaalayaan bay waxay sameeyeen beesha reer Cismaan oo dhan intii noolna inay wada dilaan, ay wada gumaadaan, intii kalena inay wada xirxiraan, magacoodii iyo taariikhdoodii dhanna inay rogaan, ay gediyaan, meeshoodii ay joogi jireen ay u lahaayeen degmo iyo xaqna inay, maxaa la dhihi jira, ay masaxaan. Magacii Galaalshe annaga aan lahayn, aan kasoo jeednay, waa lagu bedelay ninkaas Cabdi Iley ah. Wuxuu ka dhigay Gol Jarno, meel dhahayo uu bixiyey, ma garatay? Laakiin gol naareed bay aheedo. Gol Jarno been been dadku been ugu sheegaya, gol naareed bay ahayd. Waa la ogaa inta dad oo yacni meesha ku dhimatay iyo suu yeelay. Hal maalin buu wuxuu sameeyey 100 nin oo aniga adeeraday ah intuu dhagax ku dilay, madax madax intuu dhagax u saaray, dhagax kale uu ku dilay, ayuu wuxuu sameeyey ceelashii meesha ku jireen buu ku riday dadkii. Markay ceelashii markay ku rideen, waxaa dhacay ceelashii baa sumoobeen, sun bay noqdeen. Faamilkii ama dadkii meesha joogeenna biyay biyo u baahdeen. Marka maxay sameeyeen? Ceelashii bay cabeen. Ceel dad meyda lagu guray oo sun ah, maxaa dhacaya? Dadkii waxaa ku dhacay tasam, waxaa way sumoobeen, way wada dhinteen. Intii soo haray way dhinteen, ma garatay? Horta saas reer Cismaan ay ku baaba'een, ma garatay? Marka I don't know, adigu waxaa tahay nin reer Isaaqa. Dembigaas ay sameeyeen reerka la yiraahdo reer Cabdulle, haddaa idinka tihiin beesha reer Isaaq, waad ku fiirsateen, waadna ku daawateen, 90%-na waad u sacabatumayseen, sacabkaad u garaacayseen. Taas waa xukuumaddii hore waaye. Okay, now waa la taagan yahay, maanta la taagan yahay. Madaxweynaa tahay, nin reer Isaaqaa tahay. Reer Cismaan iyo reer Cabdulle maanta ma isa kaa xigaan, kana kuma xigo, kana kuma xigo. Okay, maxay tahay micnaha ku jira in meeshoodii iyo dhulkoodii iyo degmadoodii ay iyaga xaq u leeyihiin inaad dad kale siisid sidii Cabdi Ile oo kale? Ya, that's mean adiga iyo Cabdi Ile ma isdhaantaan, same baa tihiin, isku shakl baa tihiin, isku sibaa u shaqaynaysaan, isku wax baadna samaynaysaan, ma garatay? Meesha la dhahaya Galaalshe reer Cismaan baa degan 100%. Hal qabale bay degan yihiin nimanka la yidhaahdo reer Cabdulle oo maalin guurka kasii ah. Hal meel bay degan yihiin, hal qabale, yani hal xaafad bay degan yihiin. Meesha biyuur waxaa iskale reer Cismaan, ma garatay? Maamulkeedii iyo xildhibaanadii kasoo jeeday, shanta xildhibaan iyo inta madax xafiiseed ay meeshaas ay leeyihiin dhan, ma garatay, waxaa iskale reer Cismaan. Marka hawsha aad wadid waa wax aad ku heshiiseen, ma garatay? Haddaad tihiin ree Isaaq iyo ree Cabdulle, kole adigu waxaa tahay nin ree Isaaqaa tahay. Hadda ka horna waad ka aamusteen waxaas, ma garatay? Waad ka aamusteen waxay sameynayeen, waa u sacab tunteen. Marka maanta marka lagaa dhigay madaxweyne adoo ree Isaaq ah, ma garatay, haddaad ku dhaqaaqaysid sidii dhaqankii Cabdi Iley oo kaleeto same ood sii wadid oo degmadii aad siinaysid nimankan kaleeto oo maamulkii dadka u lahaa aad qaabilan. Hadda reer Cismaan intaasoo maalin ilaa iyo maalinkii lagu doortay ilaa ay hadeertaan xafiiskaaga ay hortaagan yihiin, ma garatay? Suldaankii, nimankii ahaayeen madaxda ahaayeen, maxaa la dhihi jiray, aqoon-yahankii, qurba joogtii, dhammaan way wada yimaadeen. Kulligood waxay wada joogaan Jigjiga, ma garatay? Ma qaabilaysid, albaabkaaga kama furaysid, ma garatay? Laakiin dadka oo dhan waa qaabilaysaa, Soomaali dhan waa qaabilaysaa, Isaaqina waa soo dhaweynaysaa, ree Cabdulle noocyadiisa kala duwan waa soo dhaweyneysaa, Soomaalidii kale waa soo dhaweyneysaa, laakiin Ree Cismaan albaabka kamaadan furin, albaabka kamaadan furin. Maalin kasta intaa been u sheegtid oo dhahdid berri berberi dambe saan kaalaya, kan kaalaya, maalin kasta ilaa maalinkii lagu doortay ilaa iyo maanta albaabkaagay hortaagan yihiin. Ya kamaadan furin albaabka. Haddaan nin Ree Isaaqa tahay adhano waxaa ka wadidna garan maayo, waan yaabanaha aniga, ma garatay? Kolleyba Ree Cismaan, Ree Isaaq iyo Ree Cabdulle waxay kusoo heshiiyeen, ma garatay, in waxay kusoo heshiiyeen walaalkood oo curad ah meeshay ixtiraami lahaayeen, qadarin lahaayeen, ay dhihi lahaayeen waa walaalkeen waaye, aan ixtiraamno, ma garatay? Waxaa ku heshiiseen inaad baabaysaan oo dadkooda aad xasuuqdaan oo weliba albaabkoodii aadan ka furanin. Ya wixii Reer Cismaan oo joogay oo banaanka joogaan way wada yimaadaan, wixii cilmi lahaa, aqoon lahaa, wada master, wada PhD, wada ganacsadayaal, wada kan kulli way yimaadeen, way joogaan, ma garatay? Inay kula kulmaan albaab maadan ka furin, ma garatay? Kolleyba anagu yacni, I don't know, wanaag yacni badan ama maxaan dhihi jira rajo weyn naguma jirto annaga, ma garatay? Rajo weyn naguma jirto, sababtoo ah markii hore faamilkiina oo idinka ah Ree Isaaqa ah waad ka aamusteen dambigii uu sameynaya walaalkeen oo Ree Cabdillaah ah, waad ka aamusteen, waadna u sacaba tunteen, ma garata? Waa u sacaba tunteen. Maantana yacni sidii tabti weeyaan, ya albaabkii kama furaysid. Nimankan kale oo maamulkii hore ku jiray oo ahaa oo la wareegay meeshaani baa soo dhadhaweyneysa, ka furaysa albaabka, saanyada keenaysa dadkii xaqa u lahaa. Reegala meesha la dhahayo Galaalsha iyo Reer Cismaan waa dadka ugu badan oo xasuuqa iyo dhibka iyo kufsiga iyo wax walba uu soo gaaray iyo qaxa. Reer Cismaan waa curadkii Maxamed Subeer, waana kuwa ugu badan Maxamed Subeer. Maxaa ku dhacay? Dhib baa ku dhacay, rafaad baa ku dhacay, way kala qaxeen, way kala guureen. Sababtuna waxaa weeye wax loogu talagalay, wax maxaa la dhihi jiray lasoo sameeyey, lasoo agaasimay. Dadku way qaxeen, meelo badan bay kala degeen. Hadda meesha la dhahayo Qabri Qabdahar way degan yihiin, way joogaan. Intaasoo gobol degmo lagama siin, lagamana siin, waa lagu xasdayaa, ma garatay? Laakiin waxaa la sii waxba lama siin, maamulkana lagama siiyo, iyagoo wada aqoon-yahana waxba lagama siiyo, waa loo diidaa, albaab kasta waa laga xiraa. Kolleyba message-kaas aduu kugu socdaa, ma garatay? Waxaan rajaynayaa inuu kusoo gaaro, wuuna kusoo gaarayaa, ma garatay? Haddaa rabtid siduu tabtii iyo wadadii uu qaaday ninkii la dhihi jiray Cabdi Iiley, maaragtay, saas u wad, saa u wad, ma garatay? Saas ku wad. Dadka islaameed, maxaa la dhihi jiray, dhulkoodii iyo waxoodii dad kale siisii, ma garatay? Dad kale meeshooda ku magacaab, qorqor, albaabadana maxaa la dhihi jiray ka xirxiro, ma garatay? Oo waxaad doontad samee. Kolleyba adigana xisaab kale ku sugaysa, ma garatay? Same xisaabta ninka kii hore lagu xisaabiyey, adina waxaa maraysaa wadadiisa iyo ka daran baan ku leeyahay, ma garatay? Marka walaalow, waan ku ixtiraamayaa. Dad wada waxaan nahay dhashay baan nahay. Haddaa adiga soo dagaalantay oo soo halgantay oo Cabdi Iley ama dilay your brother, walaalka hadduu dilay, annaga dadkeena dhan buu wada baabi'iyey, ma garatay? Maantana adigaa joogo, adigana waxaa lagaa sugayay inaad sameysid cadaalad iyo maxaa la dhihi jiray ka shaqeyn wanaag baa lagaa sugayay, laakiin maadan sameynin de, ma garatay? Kolleyba annaga ahaan maadan noo sameynin. Same same wuxuu Cabdi Iley sameynay baad adigana sameynaysaa. Marka walaal, still waxaad tahay madaxweyne, term yar baad joogtaa, ma garatay? Term-kaas yar aad joogtid, fadlan waxaa sameysaa yaa tilaabadii iyo wixii uu sameyn jiray intaad ka waantoobtid, ma garatay? Dhulka dadka iska leh oo ku dhintay oo usoo rafaaday oo loo xirxiray oo intaa ku noqday, xaqoodii sii. Dadkan mas-uuliyiinta oo reer Cismaanka ah oo aqoon-yahanka iyo ganacsatada ama salaad ama suldaanka beesha Cabdi oo jooga meesha oo maalin walba Albaabkaaga hortaagan, ma garatay? Albaabka ka fur oo qaabil oo dadka la hadal. Dad islaameed baa kaaga yimaadeen South Africa iyo Maraykan iyo Canada ka yimaadeen. Waxay kaala hayeen rajo, rajay kaala haayeen, hami bay kaala haayeen. Waxay rabeen inay ku qaabilaan. Subax walbana ballan beena baad u sheegaysaa. Subax walba kaalaya, berri, berri la kulma, berri imaada, berri saan sameeya. Ilaa maalinkaad noqotay madaxweyne ilaa haddeertaan waxay taagan yihiin albaabkaada, ma garatay? Daraadda dad baa isdilay oo dhintay, weliba wili yar baa isdileen adi daraadda oo la isdilay oo la dhintay, dad baa meet ah. Marka fadlan message-kan kuma dheeraanayo, intaas waaye, ma garatay? Waxaan rajaynayaa inuu kusoo gaarayo. Still waxaa tahay madaxweyne, meesha lagama tuurin, lagumana xirin, ma garatay? Lagumana ceerin. Marka walaal, waxaa samaysaa isa sax. Waxaa la dhihi jiray isa sax, yacni is daba qabo, dadka qaabil, dadka islaameed la hadal, dadka islaameed meelahoodii iyo waxoodii, insha Allahu tacaala, xuquuqdoodii. Waxaa tiri dadkii la dilay ha la soo sheego, saan hala sameeyo, ka hala sameeyo. Dadkii la dilay inta la gaarin, kuwa nool nool, dad nool nool baa jiro, still way nool nool yihiin. Dadka nool nool, ma aragtay, waxoodii, meeshoodii, tuuladoodii, degmadoodii, meelahoodii oo dhan yaa maamulkoodii si qaabilna la hadal dadka islaami. Dad baa kaga imaaday Maraykan iyo kaga imaadeen South Africa, kaga imaadeen meel heblaayo inay kula kulmaane. Albaabka qaabil. Hadday wax kale tahay ama xaqiratana xaqiraysa reer Cismaan, dee wayba caddahe waxaad ku heshiisiin waaya idinka iyo reer Cabdillahe, ma garatay? Waxaasna wuu cad yahe. Kolleyba hadda ada ah madaxweyne, timekaagana still wuu joogaa. Fadlan marka sax baan ku leeyahay oo dadka islaameed qaabil, lana hadal, meeshoodii iyo maamulkoodii iyo meelahoodiina u dhiib. Dad kale u dhiibaysidna ma garanaye, ma garatay? Kolleyba Ree Isaaq dad sharaf leh baa ani ku ogaa. Hadda ka hor way aamuseen, wayna ka hadli waayeen sheekadaas oo lagu sameynaya reer Cismaan, ma garatay? Maantana you same wixii baad wadaa. Kolleyba sax baan ku leeyahay, istoosi meesha iyo dadka iyo ummadda si cadaalad ah u kala bixi oo u kala saar, ma garatay? Aadna waan kuu salaamaya. Waxaan rajaynayaa message kale inaanan kuu soo duubin ood saas aad isku saxayd, insha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaan dadka meesha ku jira, waan salaamaya. Ma akhrin karo waxa aad soo qorqoraysaan because I'm very waan xanaaqsanahay. Waxaan ka xanaaqsanahay waa kuwa doqomo oo meesha joogjoogaan. Yalla bye, maca salaama idinku dhahay.